Bulshada deegaanka Mareerguur ee gobolka Galgaduud ayaa mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin ka socota maamulka caasimadda Galmudug u soo bandhigay adeegyo ka maqan deegaankaasi, islamarkaana loo baahan yahay in laga fuliyo. Waxa ayna faahfaahin ka siiyeen mas'uuliyiinta halkaasi maanta gaartay mashruuca Baxnaano oo dowladda Soomaaliya ay ugu tala gashay in bulshada lagu kaabo, islamarkaana u noqdo taakulayn.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wafdigan ballaaran ee waqtigiisa qaaligan soo siiyey si uu ula wadaago xogta iyo arrimaha ka jira deegaankan Mareergur. Waxaan aad iyo aad idinku ammaanaynaa waqtigiina qaaligaadna siideen, anoo ku hadlaya afka deegaanka Mareergur.
Magaalada baahiyo badan baa ka jira. Magaaladan ma leh meel caafimaad oo maanta shaqaynaysa oo furan. Farmashi nin wax yar u yaalin oo furan waa suuragal, laakiin MCH furan oo maanta magaalada intaa la eg u shaqaynaya ma jiro. Waa baahiyahii ka mid tahay.
Magaalada maxay tahay baahideeda, Cabdullaahi Macalin, hadday waxbarasho tahay, haddii maxay tahay caafimaad tahay, haddii waxqabad amni ay tahay, haddii maxay tahay waxqabad magaaladu iska leedahay ay tahay, kolle maxay tahay waa noo wada dhahanya, warkaas waa loo jeedaa.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda caasimadda Galmudug, Cabdi Xaashi Caroole, ayaa bulshada deegaanka warbixin ka siiyey mashruuca Baxnaano, maadaama dad fara badan oo danyar ah deegaanka laga diiwaan geliyey si ay mashruuca uga faa'iidaystaan.
Mashruucan Baxnaano dadka aada u liita ayaa kusoo kabsan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa loogu talagalay dadka noloshooda aada u hooseydo inay, maxaa tidhaahdaa, ay soo kabsadaanoo bal ay isbedel sanadkii hore sanadkan oo uga bedelaado. Sanadkan sanadka ku xiga lacagta loo badi doonaa si ay usii fiicnaadaan. Saboolnimada la rabaa in lagu yareeyo, dowladnimadana lagu taageero. Marka waxaa la rabaa mashruucan inaad ka faa'iidaysataan, baahida soo ay yaraato, dowladnimaduna ay soo kororto oo ilmahaad waxbarasho geysaan, caafimaad u heshaan, dowladnimadana aad ku taageertaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Dowladnimaana deeqdaan leenahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Nuur Diini, ayaa waxa uu sheegay in kormeerkoodu uu ku aadan yahay sidii dabagal iyo ogaansho loogu samayn lahaa mashruuca loogu talagalay bulshada.
Waxaan maanta rabnay inaan u nimid in aan si dhab aan u ogaano cabashidiina sida ay u jirto, in aan dabagal iyo waajibaad abar aan ka bixinno sidii lacagtaas loo heli lahay. Runtii lacagtaanu ma ahan mid muxuu ahaay NGO-gan hadda asagoo uu jeebka gasho karo ama WFP ay qaadanayso maaha. Mashruucu waa 2 sano, markuu dhammaado insha Allah waa lagu dari doonaa. Waxaa daba yaalla barnaamijyo kale oo ah maalgelin in la sii doono dadka.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu ka warbixiyey hanaanka mashruucan dadka looga faa'iideynayo islamarkaana bulshada loo gaarsiiyey. Waxa uuna xusay in bulshada dhexdooda loogu talagalay inay iska soo xulaan dadka ay u arkaan inay ka faa'iideysan karaan, islamarkaana ay yihiin dadka danyarta ah.
Odayaal waxaa jira la rabo inay dadka soo xulaan, weliba khaasatan hooyooyinka ciyaalka da'da 5ta sano ay ka yar tahay, in barnaamijka targetkiisa koowaad uu noqdo. Marka waxaan rajaynayaa odayaashii, maadaama ay maanta nala fadhiyaan, cuqaashii iyo waxgaradkii dhammaan, in arrinka asaga ah aad ka qayb qaadateen, taladiisa wax lidinka siiyey, qaybna aad ka aheedeen. Insha Allahu inaad ii confirm garaysaan waa jeclaan lahaa oo aad ii sheegtaan inaad qayb ka aheedeen. Adeer, soo saas ma aha? Xulashada, haa, xulashada dadka lasoo xulaayo qayb baad ka aheedeen, soo maaha? Haa, maasha Allah, waa arrin wanaagsan. Midda labaad, waxaan rabaa inaan hay'adda barnaamijka gacanta ku hayso inaan u sheego in wixii caqabad ah ama dadka ay sheeganayaan aada noo soo gudbisaan ka wasaarad ahaan, annagana dadkii aan kala xisaabtami lahayn iyo qaabadii xalkaas caqabadda xal loogu heli lahaa aan idinla raadino.
Mashruuca Baxnaano oo ay bixinayso dowladda Soomaaliya ayaa deegaanada Galmudug waxaa ka faa'iideysanaya in ka badan 28,000 oo ruux, kuwaas oo horey loo diiwaan geliyey. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.